Waxaa ka mid ahaa sifaadkii wanaagsanaa ee nabigeenna uu ku sifaysnaa sala allahu calayhi wasalam cafinta iyo dulqaadka, samaaxada iyo cafwiga nebiga sala allahu calayh wasalam uu dadka cafin jiray asigoo awoodi kara inuu ka aarguto, ciqaabo. Tusaalooyinkeeda aad iyo aaday u badan tahay, laakiin waxaan rabnaa in dhowr tusaale ka soo qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu aaday ghaswadii la dhihi jiray ghaswatu daati riqaac, asiga iyo saaxiibadii, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam waqti duhura uu ku leexday geed si uu yani u harsado, u seexdo oo ugu nasto. Saxaabadiina geeda bay kala aadeen, qof walba geeduu hoos galay, waa la seexday. Nin mushriga oo acraabi iyo reer baadiye ah oo mushrikiinta ka mida ayaa wuxuu u yimid nebigoo jiifo hurdaya calayhi salaatu wasalaam. Seeftii nebigana ay geed u suran tahay. Seeftii buu soo qaatay, gashi buu ka saaray. Nebigu wuxuu soo baraarugay sala allahu calay wasalam ninkan mushriga ah oo dul taagan oo seeftii la dul taagan. Ninkii acraabiga ahaa wuxuu yidhi: "Muxamedow, yaa iga kaa celinaya?" Buu ilaa seefta anay gacanta igu jirtaa, yaa iga kaa celinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Seeftii gacantiisay ka dhacday ninkii mushriga ahaa. Seeftu markay gacantiisa ka dhacday, nabigaa qabsaday sala allahu calayh wasalam seefti. Markaasuu yidhi: "Aniga yaa iga kaa celinaya hadda?" Ninkii acraabiga ahaa wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin yaa Muxamed. Muxamedow, waxaa noqotaa," buu yidhi, "midka seefta qaaday kan ugu khayrka badan, macnaa iga fiicno wey oo haydilin." Nebigu sala allahu calayh wasalama wuu cafiyey ninkii, laakiin wuxuu uga faa'iidaystay fursaddaasi, jaaniskaas, inuu dacwadii ku guto. Wuxuu yidhi: "Ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam?" Ninkii acraabiga ahaa ee mushriga ahaa wuxuu yidhi: "Maya, ma qirayo, islaamnimana kugu raaci maayo, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan kula dagaalamaynin. Waxaan kaloo kuu ballanqaadayaa qolo kula dagaalamaysana inaanan soo raacin. Ha la sii daayo," buu yidhi Nebi sala allahu calayh wasalam. Ninkii sidii buu rasuulku ku cafiyey, laakiin cafintii nebigu uu cafiyey sala allahu calayh wasalam waxay ku reebtay saamayn weyn. Markuu qoomkiisii u tegay iyo dadkii uu ka dhashay, wuxuu ku yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri innaas." Waxaan idinkaga imid, buu yidhi, dadka kan ugu wanaagsan ugu khayrka badan agtiisaan idinkaga imid. Haddaba mushrik, ma islaamin, laakiin haddana wuxuu ictiraafayaa, uu qiran yahay dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cafwigiisii buu qiran yahay, iyo sida maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu cafiyey asigoo awoodi kara inuu dilo, asigoo awoodi kara nebigu sala allahu alay wasalam inuu ka aarguto, waa iska cafiyey. Qisada labaad ama mowqifka labaad waxa weeye qiso uu wariyey Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wata, buu yidhi, go' khaliidulxaashiya, darfihiisu ay adag yihiin buu nabigu wata oo uu hugsanaa calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiya baa rasuulka inta ka daba yimid oo go'i ku ceejiyu ku qabtay. Markaasuu dhaawacay qoortii nabiga sal ly slam, go'i uu ku jiiday buu ku dhaawacay. Macnaha waxaa ka muuqday calaamadii go'da. Anas wuxuu yidhi: "Waan fiiriyey nabiga qoortiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay," buu yidhi, "go'i calaamadiisoo ka muuqata xooggii ugu qabta darteed." Waa la xanaaqi lahaa, soo maa? Rasuulkana saxaabadiisaa la socda oo keliya inuu u ishaara keliya ay ku filan tahay in ninkaa wax laga qabto. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuu fiiriyey. Ninkii wuxuu yidhi, intaa kuma ekaane, wuxuu yidhi: "Muxamedow, maalka Ilaahayaad hayso wax iga sii," buu yidhi. "Ii amar, maalka Ilaaha iskale, adiga malihide, maalka aad hayso wax ka mida isii." Wuu qoslay nebigu sala allahu calayh wasalam, ma caroon, wuu qoslay. Ninkiina waxa la siiyo buu, wax siiya. Wuxuu iskugu daray nebigu sal alla alay salama qaabka ula dhaqmay ee qallafsanaanta ku jirtay ee aan wanaagsanayn. Nebiga sala allah alay slam wuxuu ugu bedelay inuu cafiyo. Intaana kuma ekaanayo, waxbuu siiyey oo wuxuu dalbada buu siiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxay yidhahdaan culummadu: alcafwu cinda almaqdira waa camal iyo fadli aad u qiimo badan. Cinda almaqdira waxaa loola jeedaa adigoo awoodi kara inaa aad gudato. Cafwiga la ammaano waa midka adigoo awoodi kara aad wax cafiso waay. Laakiin hadday tabari meel ku dhigto, kaasi cafigaasi wax qiimaa ma laha.
Adoo waxba qaban karin waa iska cafi haddaad tiraa, xataa ajar ma lihid. Laakiin adigoo awoodi kara aargudasho, ciddii wax kaa samaysa ka intiqaamo karo, ka aargudo kara, inaad cafiso waa sifo wanaagsan, waana min sifaati almu'miniin. Waalcaafiina can innaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey kuwa jannada uu u diyaariyey dhowr sifo oo ay ka mid tahay inay dadka iska cafiyaan. Cafigu markaa Qur'aankana waa booriyey, sunnada Nabiga sala allahu calayh wasalamna way boorisay. Wamaa zaada allaahu bicabdin cafwan ilaa ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uguma siyaadiyo cafin ilaa cize iyo sharaf mooyaane. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadduu wax cafiyo inay doqonnimo tahay. Waxay aaminsan yihiin hadday wax cafiyaan inay liidnaan tahay. Wuxuu aaminsan yihiin inay sharaf dhac tahay. Laakiin diinta Islaamku sidaa ma qabto. Diinta Islaamku waxay qabtaa cafiga adigoo awoodi kara inaad aar gudato, inaad dadka cafisahay inay tahay min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay, inay ka mid tahay min afdal alacmaal, acmaasha la sameeyo kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Nabigeennuna uu ku sifaysnaa sala allahu calayh wasalam.